Safarkii madaxda qaranka ay ku tageen deegaano ka mid ah Somaliland, dhulka ay sheeganaysay ee Waqooyi Bari, fariin noocee oo u diray adduunka?
Horta ereyga Somaliland la isticmaalo waa dhulkii Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu ahaa, horta wuxuu ahaa caleemasaarkii ugu weynaa taariikhda ee Soomaali ka dhaca. Macnaha dadkii yimid waxaa ka badnaa malaayiin kale oo niyadda kaga faraxsanayd, meelay soo maraanna waayey ama dhaqaale u waayey ama wakti u waayey oo inay yimaadaan doonayay. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada tagaan xarun dowlad goboleed oo uu ka dhacayo shir caleemasaar. Cuquul badan baa la isugu keenay, caaqiliin badan baa yimid, wafdi badan baa yimid. Weli waxaan aada u bogaadinayaa bulshada reer Waqooyi Bari, iyagoo dagaalo hadda ka soo baxay, dowlad hore aan u ahayn, dhaqaale aan lahayn, gobonimadii iyo adkaysigii ay dadka u sooreen iyo sharaftii. Waxaa weeye gabadha yare 5 jirka ee waddada taagan waxay ka qayb qaadanaysay soo dhaweynta bulshada. Kolay ku tilmaanto, adeer halkanaa la marayaa, xagga soo leexo, adeer gaariga halkan dhigo, makhaayadihii, hoteeladii oo aan qaarkood sida aan maqlay aan dhaqaalo la siinin ee iyagu ku deeqayay kaalintooda inay seexdaan. Wasiiro waxaan la wada degnay anagu, ile dadku hoteella ma wada deeqayn moogta, wasiiro iyo agaasimayaal iyo dhalinyaro aqoon-yahano guryo kiraystay yaa sidii dhaqankeenu ahaan jiray, yaa sariiraha intana looga kacay baa dhulka la seexanayay oona lagu soo dhaweeyey. Fariinta u diraya marka waxay ahayd Soomaalina mid tahay, Soomaali inay hal qoys tahay, hal diin leedahay, hal af leedahay, hal dhaqan leedahay. Waa fariin cajiiba. Marka waanu ku bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aqoonsigii ay aqoonsadeen iyo siday u garab istaageenba aad baan ugu bogaadinayaa. Anigana anaa isbogaadinaya laftarkaygu inaan nasiib u yeeshay caleemasaarka inaan ka qayb galay. Waana ugu mahadnaqaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fursadda ii sameeyey iyo Madaxweyne Firdhiye.
Weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay martigeliyeen dowladdii Soomaaliyeed oo dhan oo Laascaanood ku martigeliyeen.
Soomaali oo idil. Waxaa laga yimid Jigjiga, waxaa laga yimid Gaarisa, waxaa laga yimid Nairobi. Diyaaradda ani aan saaraa waxaa ila saaraa Xildhibaan Faarax Macalin, Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Bile Kerow, xildhibaan hore oo isna Mandheera laga soo doorto, salaadiin baa ila socotay. Macnaha shantii Soomaaliyeedoo idil iyo martigeliyeen, dowladda Soomaaliya keliya ma ahayn.
Gabdho oo Jigjiga ka yimaadaan anagaa wareysanaba.
Ha.
Waay.
Ha, garaadkii guud ee waxaa socday Garaad Kulmiye oo ah guddoomiyaha.
Puntland ayaa sidoo kale Xoog looga
Ha. Puntland baa iyaduna yimid oo waxaa joogay Boqor Burhaan yaa joogay, waxaa joogay Suldaan Saciid Garaasaa joogay. Marka Soomaaliya oo idil iyo martigelisay magaalada Laascaano.
Maasha Allah. Dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo Sacuudiga iyo kuwo kaleba waa ay tageen Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka oo indhahooda ugu soo arkaan Xaqiiqada taalla goobtaasi ama meeshaasi.
Waa sax.
Culays intee la eg ayay ku haysay ama ku noqotay dadka u ololeeya gooni isutaagga ama kala goynta dalka?
Horta dowladahaas marka laga soo tago, shantii Soomaaliyeed waa Jabuuti iyo Jigjiga iyo Waqooyi Galbeed iyo Gaarisa iyo koonfurteena Soomaaliya oo laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, waa hal qayb bay isku ahayd. Shantii Soomaaliyeed horta meesha ku dhanay. Wadamo kale oo walaalahana way yimaadeen. Fariinta ay diraysa waxay ahayd Soomaalidu inay mid tahay, walaalaha muslimiintaana ay garab taagan yihiin, dowladaha islaamka jecel iyo dadnimada lehna ay garab taagan yihiin. Fariin ku culus bay ahayd, wax wax loogu sheegana way ahayd hadday wax ku qaadanayaan. Macnaha inaan cidna cid qasbi karin, midnimada Soomaaliyeedna ay tahay lama taabtaan. Fariin culus bay ahayd, caalamkana fariin u diraysa cid kasta oo damacsan Soomaaliya inay soo faragashato ama kala goyso, iyaduna fariin bay u diraysay.